الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إلى آخر الآية. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 10aad ee suuratu Ibraahim. Aayaddan waxay ku xiran tahay darsigiinii hore aayaddii ugu dambeysay oo Ilaahay uu kaga hadlayay siraaci adkaa oo dhex mari jiray rusushii Ilaahay uu soo diray iyo dadkii loo soo diray oo rususha ku gaaloobay. Waxaa laynoo soo sheegay markii rusushii ummadahaas ay ula yimaadeen xujooyin cadcadoo tusinaya Allah xaggiisa in laga soo diray, rusushii gacanta inay u qaniineen ciilay u qabaan darteed, ama afkaba xaqi inay ka qabteen, iyagoo markaa odhanaya: "Rusuley, waxaa laydinla soo diray annagu waa ku kufrino, waa diidnay, shaki weyn ayaanu kaga sugannahay waxaad noogu yeeraysaano shaki kale kusii ridaya." Qaalat, waxay yidhahdeen markaas rusuluhum, rusushii waxay yidhaahdeen oy ugu jawaabeen: "Afillaahi, warma Ilaah ayaa shakun, shaki ku sugan yahay? Ay afii wujuudi illaah ama waxdaaniyat illaah, war Ilaahay kelinimadiisa iyo keligii inuu cibaado mudan yahay iyo adduunka keligiis inuu Ilaah ka yahay miyaa shaki ku jiraa ood shaki gelinaysa? Allihii faadili samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka Allaha uumay ah, faadir macnaha abuuritaankooda Allaha bilaabay ah, iyadoo cid naqshad u dejisay iyo cid horow kaga dayday midna aanay jirin. Mar haddii la yidhi faadili samaawaati waalardi, dee waxay shaki ka saaraysaa Ilaahay jiritaankiisa. Maxaa yeele koonkan cid abuudhay baa jidha, iskama imaan, cidda abuudhayna waa Allah. Taa haddii la ogaaday, Allaha marka shaki ma geli karo keligii inuu cibaado mudan yahay. Yadcuukum, Allah wuxuu idinku yeeraya, ay ilaa taacatihi, daacadiisa Ilaahay idinku yeeraya, towxiidka Ilaahay idinku yeeraya, iimaanka Ilaahay idinku yeeraya, liyakfira, suu idinku dhaafo, lakum idinka, min dunuubikum, dunuubtiinna aada gelaysaan si Ilaahay uu idinku dhaafo subxaanahu wa tacaala. Minta culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa sila, maxaa yeelay qofku hadduu soo islaamo dembigiisii hore oo dhan Ilaahay waa dhaafaya. Oo waa tii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, diinta qofku markuu soo islaamo yajubu maa qablah, islaamnimadu wixii ka horeysay oo dhan way dumisaa oo dembi ah oo qofku uu galay. Saas marka culimada qaarkood waxay yidhaahdeen mintaani waa sila. Culimada qaarkoodna waxay maya mintu tabciidiyadii waa laga dhigi karaayo, waxaa loo jeedaa wixii xuquuq bini aadan ahaa uu leeyahay, bini aadan uu leeyahay wax daran weeyaho, dee lama dhaafo. Qofku bini aadankii waa inuu ka xalaaloobaa, xaqoodii waa inuu celiyaa, laakiin qofku wixii Ilaahay uu ka galay Ilaahay waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Wa yu-akhirakum, sidoo kale Allah wuxuu idinku yeeraya towxiidka iyo xaqa iyo iimaanka. Wa yu-akhirakum, Allah inuu idin dibdhigo, ilaa ajalin, muddo inta laga gaarayo, musaman oo la magacaabay, macnaha ilaa inta aad ka dhimanaysaan adduunka oo ajashiinu ay ka imaanayso cadaab la-aan inaad ku joogtaan oo Ilaahay naxariistiisa fadligiis inaad ku noolaataan. Ilin dadku hadday Ilaahay u toobad keenaan Ilaahay cadaabi maayo. Marka yu-akhirkum ilaa ajalin musaman waxaa loo jeedaa ilaa waqtigaad ka dhimanaysaan ayaa Ilaahay idin daynayaa, idinkoo nabad iyo amni iyo barwaaqo ku noolaanayaho Ilaahay idin cadaabi maayo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ummadihii rususha loo soo diray, hari waaye dhibtiiba weli sii wadaan: in antum maa antum, idinkuma tihiin bay yidhahdeen rasulay, ilaa basharun, bini aadan mooye wax kale ma tihdin, oo mithlunaa, annagoo kale ah. Turiiduuna, waxaadna doonaysaan, an tasuduuna, inaad naga hor istaagtaan oo aad naga jeedisaan oo aad naga duudaan, camaa kii xaggiisii kaana ay ahaayeen yacbudu kuwa caabuda aabbaa'unaa, aabbayaashiyadii hore waxay caabudi jireen ayaad rabtaan inaad naga duudaan oo aad naga jeedisaan oo aada naga hor istaagtaan. Daliil la cuskado midka ugu liita weeye. Aabbiya oowayaal dhaqankoodii baan raacaya, ummadihii hore waxay ku ba-een weeye, waynu arkayna. Qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu yahay kitaab raac, sunno raac. Markaa qofka waxaa laga rabaa inuu raaco Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Laakiin aw iyo awoowe waxay ahaayeen aadan aqoon, oo dadku siday hadda yihiin baa la ahaa. Wax khayr badanna waa ku jireen, wax dhib badanna waa ku jireen. Marka iskuma halaynka dhide, Ilaahay kitaabkiisa la hubaa iyo sunnada Nebiga in lagu badbaadayo calayhi salaatu wasalaam. Fa'tuunaa bay ku yidhahdeen rusushii ummadihii, noola imaada haddaa haystaan rasuulay, bisuldaanin xujo noola imaada, mubiinin oo cad oo tusinaysa Ilaahay xaggiisa in laydinka soo diray. Haddee rusushu marba xujo waa wateene, waa iska cinaad iyo madax aday. Qaalat waxay yidhaahdeen mar kale, lahum kuwii gaaladaha waxay u yidhaahdeen, rusuluhum rusushii loo soo diray waxay u yidhaahdeen, siraacii doodii adkayd baa socota. In naxnu bay yidhaahdeen, maa naxnu annagu ma nihin horta, ilaa basharun bini aadan mooye wax kale ma nihin, oo milukum idinkoo kale ah. Markay lahaayeen ma tihidin bini aadan oo kale ah mooye wax kale, taa waa idin qirnabayna, bashar idinkoo kalea baan nahay, laakiin maxaan idinkaga duwannahay? Waa tan, walaakina Allaha, hase yeeshee Allah ayaa yamunu galladaysta calaa man yashaau ciddii uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah, risaalada iyo nubuwada ayaa Ilaahay ku galladaystaa. Intaasaan marka idin dheernahay, awal bini aadam idinla mida ayaanu ahayn, laakiin hadda Ilaahay baana fadilay oo waxyi ayaa Ilaahay nagu soo dejiyey, risaala Ilaahay na siiyey, ambiyaa Ilaahay naga dhigay. Waka saasay rusushii ugu jawaab celiye. Wamaa kaana bay rusush baa weli hadalkii watee ah, wamaa kaana noomana ahaanin lanaa annaga an na'tiyakum inaanu idinla nimaadno bisuldaanin mucjiso iyo xujo ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa inay ku timaado mooye. Meeshay yidhaahdeen faatuuna bisuldaanin mubiin ayaa ambiyadii waxay uga jawaabayaan, taasna annaga shaqo noo taalla ma ah. Mucjiso in la soo dejiyo iyo aayaad waa hawl Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana lanaa annaga nooma ahaanin, suurtagalna nooma aha, mana awoodno, an na'tiyakum inaanu idinla nimaadno bisuldaanin xujo ilaa biidni illaah, Ilaahay inuu ogolaado mooye, annagu mucjiso ma keeni karno. Wa cala Allaahi, Allah korkiisa uun, falyatawakal ha tala saarsadeen, almu'minuuna dadkii mu'miniinta ahaa. Rususha ayaa marka dadkii Ilaahay rumeeyey oo raacay waxay ku boorinayaan Ilaahay inay isu dhiibaan. Maxaa yeele nimanka gaalada ah dadka mu'miniinta ah waa la dagaalamayaan, xaqay kala dagaalamayaan, waa necab yihiin. Marka ummadihii waxay u daarmayaan Ilaahay ku kalsoonaada. Wa cala Allaahi, Allah korkiisa uun, falyatawakal ha tala saarsadeen, ha isu dhiibeen, ha ku kalsoonaadeen almu'minuuna dadkii mu'miniinta ah. Wamaa lanaa, mu'miniintii baa marka jawaabaya oo waxay odhanayaan, wamaa lanaa, oo maxaa noo sugnaaday oo allaa natawakala aanan u tala saarsanayn, aanan ugu kalsoonaanayn, cala Allah, Allah korkiisa, oo maxaa noo sugnaaday oo Ilahay inaan tala saarsanno naga hor istaagaya? Ma jiraan wey. Walxaale qad xaqiiqe ah haddaana isagoo Ilaahay nagu hanuuniyey subulanaa jidadkayagii toosnaa oo Ilaahay naxariistiisa adduun iyo aakhirana gaarsiinayay, iyadoo Ilaahay nagu hanuuniyey, maxaanu Ilaahay u tala saaran la'nahay, talada aan Ilaahay ugu dhiiban la'nahay? Taa ma dhacayso weeye, Ilaahay baanu talada u dhiibanayna. Wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday allaa natawakala oonan u tala saarsanayn cala Allaahi, Allah korkiisa, walxaale qad xaqiiqe ah haddaana iyadoo Ilaahay uu nagu hanuuniyey subulanaa jidadkayagii jannada aanu ku gaaraynay iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa, sidaa Ilaah nagu nicmeeyey, Allahaasaa mudan inaanu talada u dhiibanno. Walanasbiranna bay yidhaahdeen ummadihii, waanu ku sabraynaa oo ku sabraynaa calaa maa aadaytumuunaa dhibtii aadna dhibteen, ay calaa adaakum, maadaan tii masdiriyaad in laga dhigo ayaa ugu fiican. Walanasbiranna waa ku sabraynaayo ku sabraynaa calaa maa aadaytumuuna ay calaa adaakum, gaaloy dhibta aadna dhibaysaanna waanu ku sabraynaa, Ilaahay dartii baanu ugu adkaysanaynaa. Wa cala Allaahi, Allah korkiisa uun mar kale, falyatawakal ha tala saarsadeen almutawakiluuna kuwa cid talada u dhiibanaya. War hooy, Ilaahay keligii talada ha u dhiibteen, taasaa qofku ku badbaadaya. Cid wakiil laga dhigtana waa nicma alwakiil, Allah baa ugu mudan subxaanahu wa tacaala. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen mar kale Doodii hari waaye nimankii gaalo ah, war nimanku dhib badana. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen mar kale kafaruu gaaloobay lirusulihim rusushoodii waxay u yidhaahdeen markii xujadii looga adkaaday oo dhinac walba laga soo xiray, waa inay dagaal galaan. Marka rusushiiba dagaal la gelayay intii raacday, lanukhrijannakum bay yidhaahdeen, waa idinka bixinaynaa oo idinka bixinaynaa rusulay, min ardinaa arladayadii baanu idinka saaraynaa. Lirusulihim haddii looma jeedo ummadihii rusushii hal mar inay isu wada yimaadeene, macnaha ummad walba rasuulkeeda bay sidaa ku oran jireen. Waa kaa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa iyagii mar ku taliyey in magaalada Maka laga cayriyo, marna haddee waa tii ay xisaarkii ku sameeyeenoo goshii waatay ku xereeyeen oo halkaas maxaan ku idhahdaaye ay cunaqabataynta ku saareen. Marka waa dhaqan weligii jiri jiray gaalada dadka muslimiinta ah inay cunaqabatayn ku sameeyaan oo ay dhaqaaqa u diidaan ama dhulka ay ka qaxiyaan. Wax jiri jiray, waxda bilowday ma ah. Lanukhrijannakum bay ku yidhahdeen rusushii, waanu idin bixinaynaa oo idin bixinaynaa, min ardinaa dhulka iyagaanu idinka bixinayna, oo dhulka mayaga keliyaa leh. Waa sidaasoo dadka xun oo dhulka degan oo markaas iyagu arkay inay u badan yihiin dadkii ahlu khayrka ah, rususha iyo inta raacday ahlu tawxiidka, waxay moodayaan dhulka iyagu inay ka leeyihiin. Dhulka dadka Ilaahay baa ku abuuray, waana la wadaaga. Ehlu xaqa ayaana mudan dhulka inay ku noolaadaan u haraan. Markaasay leeyihiin dhulka iyaga ayaanu idinka saarayn. Ow amase latacuudunna, ama waad noqonaysaan oo noqonaysaan, fii millatinaa, diintayada waad kusoo laabanaysa. Labadaa kala doortay yidhaah, dhulka inaanu idinka cayrino, aanu idinka qaxino, waad naga tagtaan, iyo inaad diintayadii gaalnimada ahayd aada kusoo laabataan. Heerkaasi markii u dameeye gaaray imaa wa ima. Waa ka lanukhrijannakum, waan idinka bixinay oo idinka bixinaynaa bay yidhahdeen, min ardinaa, dhulkayaga, dhulkii annagaa yeelana bay leeyihin. Iyagoo gaalo ahaa bay dhulkiisa siinayaan iyagu. Aw amase latacuudunna, awdan culimadu waxay yidhaahdeen xataa waa lagu fasiray, min ardinaa xataa tacuuduu, ilaa aada soo laabataan. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen ilaa an tacuuduu, bimacnaa ilaa bay noqonaysaayo, markaa an waa in la keeno. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen war takalluf iyo wax kale looma baahne eh, aw latacuudunna macnaa saxa weeye, ee arlada waa idinka saaraynaa, aw latacuudunna, ama waad kusoo laabanaysaan kusoo laabanaysaan, fii millatinaa, diintayadii. Allah wuxuu yidhi fa waxaa Ilaahay wuxuu u waxyooday ilayhim, rusushii xaggoodii Ilaahay wuxuu u waxyooday, rabbuhum, rabbigood wuxuu u waxyooday, lanuhlikanna, waanu halaajinaynaa halaajinaynaa, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Waqtigii waa dhammaaday, meeshii ugu dambaysaa laysla gaaray, gaaladii waa laga quustay ilaa ay yidhaahdeen muminiinta ku yidhaahdeen ama naga baxa ama diinta iyada kusoo laabta. Nasrigii Ilaahay markaasuu soo degay markii hawshu ay adkaatay. Fa waxaa wuxuu u waxyooday ilayhim, rusushii xaggoodii, rabbuhum, rabbigood, lanuhlikanna, waanu halaajin oo halaajin, aldaalimiina, kuwa daalimiinta oo gaalada ah. Walanuskinannakum, arladay lahaayeen annagaa iska leh oo nooga baxa muminiina ay lahaayeen rusushay intii raacday ay ka qaxinayeenna waa tan. Walanuskinannakum, waanu idin dejinaynaa oo idin dejinaynaa. Haddii laamkan laamkii laamulqasamka ahaa weeye, wallaahi lanuhlikana aldaalimiin, wallaahi lanuskinannakum, idinka ayaan idin dejin oo idin dejinaynaa, alarda, arladii. Waxaa macrifo looga dhigay waa tii hadda ay lahaayeen annagaa iskale nooga baxa. Muminiin rusushay inta raacday idinka u haraya, min bacdihim, kuwa gaaladaa ka gadaal markii Ilaahay uu halaajiyo arladiina idinka ayaan idin dejinaynaayo, idinka ayaa u haraya. Allah wuxuu yidhi daalika, abaalkaas in kuwii gaalada ahaa la halaajiyo, rusushay intii raacdayna Ilaahay u gargaaro, dhulkii Ilaahay inuu iyaga dejiyo oo iyagu ay u haraan, liman cid bay u sugnaatay guusha iyo gargaarkaas oo Ilaahay uu siinaya, khaafa ka cabsaday, maqaamii, horjoogsiga ka cabsaday maalinta qiyaamada. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani oo kale weeye. Maqaamii macnaha in Ilaahay la hor istaagayo weye. Daalika Nasriga iyo guushaasi waxay u sugnaatay liman qofkii khaafa ka cabsaday maqaamii, horjoogsigayga maalinta qiyaamada, qofku Ilaahay hor istaagay, oo wakhaaf haddana ka cabsaday waciidii, goodigaygana ka cabsaday, cadaabka Ilaahay dadka uu goodiyayana qofka Ilaahay caasiya ka cabsaday, kaas ayaa guusha adduunyada helay. Allah wuxuu yidhi: wastaftaxuu, gargaar bay dalbeen kuwii macnaha rusushii iyo intii raacday, Ilaahay na kala xukun bay yidhaahdeen. Istiftaaxu meeshaan waxa weeye rusushu Ilaahay inay weydiisteen iyaga iyo gaalada ka hor timid Ilaahay inuu kala xukumo oo arrinta la dhammaystiro. Wastaftaxuu, gargaar bay dalbeen, Ilaahay bay waxay weydiisteen Ilaahay inuu iyaga iyo gaalada u kala xukumo. Culimada qaarkood waxay leeyihiin wastaftaxuu wowgaas gaaladii waa loo celin karaayo, gaalada laftigeeda ayaa mararka qaarka Ilaahay waxay weydiisanayeen iyaga iyo rususha iyo inta raacday Ilaahay inuu kala xukumo, sidii aynu kusoo marnay ayaantii Badar. Wax yar haddii la isu soo jiray, gaalka Abujahal ahaa waatuu Ilaahay baryey, Ilaahayoona kala xukun uu lahaa annaga iyo Maxamed iyo ciidanku wato, Ilaahayna waa kala xukumayo, iyagii baa la jebiyey. Allah wuxuu yidhi: wakhaaba, waxaa hoogay markaas oo meeshaa ku ba'ay kullu jabbaarin, ee jabbaar dhammaantiis. Jabbaar waxaa la yidhaha qofka mutakabirka ah oo isla weyn oo cid kaleba inay xaq leedahay aanay la ah, dadka oo dhan xaqoodii isagaa isa siiyey, dadkii miduu dilo, miduu dhaco, miduu dulmiyo ayuu dadka ka dhigay. Qofkaasa jabbaar la yidhaha, waa mutakabir haddana dulmi ku darsanaya. Caniidin oo madax adag, xaqa aan la marsiin karin. Caniid waa qofka aynu niraahno garina ma gasho, garina kama baxdo, xaqu marna qalbigiisa geli mayo, dhagax wey. Kuwaas kaas ee tilmaamahaas qofka leh ayaa hoogay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, adduun iyo aakhira. Min waraa'ihi, kaas hortiisa waxaa ahaaday. Kalimatu waraa horna waa loo isticmaalaa, gadaalna waa loo isticmaalaa. Qur-aanka labadaba kusoo arooreen. Af Soomaali ahaanna meeshaa u socotid waxaasaa kaa horeeya iyo waxaasaa kaa dambeeya, labadaba waa nidhahna, waa saas oo kale. Jahannamu, naarta jahannama ayaa hortiisa ah oo ka dambaysa. Wayusqaa, waxaa laga waraabinayaa min maa-in, biyo xaggood, sadiidin oo milil ah ayaa laga waraabinaya. Sadiidin maxaan ku cadfubayaan ka dhig ama sifaba ka dhig, waa ka dhigi kadha. Biyaa laga waraabinayaa sadiidin. Sadiidka waxaa la yihahdaa waa carunka iyo qurunka eelu naarka markii naarta lagu gubo ka baxa oo dhiigga iyo malaxda ah, sharaabtaasa u ah. Oo Ilaahay inuu kusoo sheegay wastaftaxuu, dadkii rusushii Ilaahay uu soo diray Ilaahay bay gargaar weydiisteen iyaga iyo qoomamkoodii, Ilaahay inuu kala saaro, iyagana uu hiiliyo, gaaladana Ilaahay inuu halaajiyo subxaanahu wa tacaala. Waa tii Allah markaas soo yiri: wakhaaba, meesha waxaa ku ba'ay kullu jabbaarin, kibir badane dhammaantiis, caniidin oo madax adag. Min waraa'ihi, kaas hortiisa waxaa ahaaday ama gadaalkiisa waxaa ahaaday oo ka dambeeya oo u socdaa jahannamu, naarta jahannama, taasuuna gelayaa weye. Wayusqaa, waxaa laga waraabinayaa min maa-in, biyo xaggood, sadiidin oo carun ah, biyo milil iyo carun iyo qurun ah ayaana sharaab u ah. Yatajaracuhu, wuu kabkabanayaa. Tajarucu waxa weeye qofku waxa inuu rabo afkan aanu saari karin, kabbuu isku dayayaa, cunuhu istaagaya. Hal mar keliya maaha e, macnaha maratan bacda mara. Yatajaracuhu, wuu kabkabanaya iyadoo ay dhibayso inuu liqo. Walaa yakaadu, mana sigayo, yusiiqu, inuu liqo oo hunguriga uu maryana ma sigayo. Maxaa yeelay halkaasba inuu gaarsiiyo adag, hadduu gaarsiiyana halkaasi waxay istaagayaan, hoos u degi mayaan. Waya'tiihi, waxaa u imaanaya kaafirkaas naarta galay, almowtu, geeridii baa u imaanaysa, min kulli makaanin, dhinac walba, jiha walba geeri baa uga imaanaysa. Waxaa la yidhi macnaha xubin walboo jirkiisa ka mid ah geeri baa kusoo xaadiraysa, cudur walbaa ku dhacaya. Adduunyada qofku badanaaba hal cudur buu u dhinta, qof laba cudur Ilahay isugu darayna waa jira, laakiin naarta waxa weeye qofka maskaxdii baa fuqaysa, calooshii baa dilaacaysa, habdhisyadii oo dhan baa googo-aya, meel walboo jirkiisa ka mid ah meeshuu u dhiman lahaa bay noqonaysa.
Geeridii meel bay uga imaanaysa. Wamaa huwa bimayitin, mid dhimanayana hadde ma ah oo naftu ka dhammaan mayso oo marka uu raaxaysto laa yuqdaa calayhim fayamuutu, nafta inta laga qaado iska dhiman maaya, waa sakaraad joogto ah ayuu ku jiray. Wamaa huwa ma aha gaalkaas geeridu meel walba ay uga timid bimayitin, mid dhimanayana ma aha, macnaha mustaqbalka mayit mid dhimanaya oo naftu ay ka dhacaysana ma aha, oo intaa naf ciriq ah ayaa ku jidha. Wa min waraa'ihi, waxaa kaloo gadaalkiisa ah oo kasii dambeeya cadaabun cadaab khaliid oo aada iyo aada u qara weyn, cadaab qara weyn oo adag oo kakan ayaa ka dambeeya. Allah wuxuu yidhi mathalu ladiina, ay mathalu bimacnaa sifa ayaa loo jeeday. Mathalu ladiina, kuwii tusaalahoodii waxaa weeye kafaruu gaaloobay, birabbihim ee rabbigood ku gaaloobay. Mathalu ladiina, culimada qaarkood waxay yidhahdeen mathalu acmaali aladiina, kuwii acmaashoodii waxay la mid tahay kafaruu gaaloobay, birabbihim rabbigood ku gaaloobay, acmaaluhum acmaashoodii waxay la mid tahay karamaadin dambas oo kale wey, ishtadad ay ku kacday bihi dambaskaas alriixu dabaysha ay ku kacday. Ishtadad macnaha dabayshibaa xoog ugu kacday fii yowmin maalin caasifin oo maxaanku duufaanley ah, maalin dabayl duufaan ih ay dhacayso. Waa ka dambas meel yaal, dambaska waynu naqaanaayo, wixii gubta wixii ka hara wey, waa wax aan dee wax la qaban karo aan lahayn, sida daqiiqda oo kale ah waynu arag. Dambas marka meel yaal dabayl duufaani hadday kusoo dhacdo maxaa ka haraya? Fiin firdhay buu noqonayaa, hawadu raacaya, meeluu marayba la arki maayo. Sidaas wey kuwa gaalada ah adduunkan waxa ay samaynayaan oo mararka qaarkood wanaagga u muuqanaya, waxbay bixinayaan, riximkii bay xiriirinayaan, ummad bay wax tarayaan, waka waxaasi ka kac buu noqonayaa. Dabay dambas cidlo yaalla oo maalin duufaani ay dhacayso dabayle ku kacdo qaadatay bay noqonayaan, ka kac waxba ka heli maayaan. Acmaalu acmaashoodu ka ramaadin ee dambas oo kale weeye, ishtadad ay ku daraato ay ku kacday bihi dambaskaas alriixu dabayl ay ku kacday fii yowmin caasif, maalin duufaanley ah oo dabayl xoog weyn ay dhacayso. Laa yaqdiruuna heli mayaan oo macnaha gacanta ku dhigi mayaan mimaa kasabuu adduunyadii waxay shaqaysteen calaa shayin waxbana ka heli maayaan haba yaraata. Maxaa yeelay iimaankiibuu waayey, qaacidadii uu cuskan lahaa ayuu waayey oo iimaanka ah. Sidaa daraaddeed wax allaale waxay adduunyadii shaqaysteen waxba ka heli mayaan, waxba kama hayaan. Laa yaqdiruuna awoodi mayaan, macnaha heli mayaan wey, mimaa kii xaggiisii kasabo ay shaqaysteen calaa shayin waxbana ka heli mayaan, macnaha adduunyada ay shaqaysteen aakhira markay tagaan. Daalika kaas khasaaradaas inay ku dhacdo gaalada, huwa kaas aldalaalu baadinimadii weeye, albaciidu oo xaqa aada iyo aada uga fogaatay. Dhunsanaanta dhabtahayna taa wey, qof adduunkii intaa shaqaynayay oo hadhow aakhira markuu tegey aan waxba ugu tegin, waxba aan hayn, baadinimada fog oo xaqa aada uga fog taa weeye baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala alam tara, ma waadan arkayn, ma waadan ogeyn wey. Ru'yadaani waa tii qalbiga ah, waadba og tahay ana allaha allah khalaqa inuu uumay alsamaawaati samooyinka waalarda iyo dhulka bilxaqi multabisan bilxaq, xaq isagoo ku dheehan Allah subxaanahu wa tacaala. Samaawaadkaas iyo dhulkaas iyo makhluuqaadka faraha badan oo Ilaahay dhex dhigay ciyaar ciyaar iyo dheeldheel Ilaahay uma abuuray. Ilaahay xikmad weyn buu ka lahaa, taasoo ah in loo daliishado Allah jiritaankiisa, weynadiisa iyo ilaahnimadiisa, Ilaahayna lagu caabudo, lagu ateeco. Allah wuxuu yidhi in yasha, hadduu dooni lahaa Allah gaaloy, yudhibkum, Allah wuu idin baabi'in lahaa kulligii, wayaati wuxuuna la imaan lahaa hadduu Ilaahay uu doono bikhalqin ay bimakhluuqin, mid kaloo Ilaahay uu abuuray buu la imaan lahaa, khalqi kale jadiidin oo cusub ayaa Ilaahay uu la imaan lahaa. Wamaa daalika arrintaas Inuu kulligiin idin baabi'iyo, bedelkiinana ummad kaleoo cusub Ilaahay uu keeno, calallaahi, Allah korkiisa, bicasiis, mid ku adag oo ku culus ma ah. Maxaa yeelay ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilaahay waa awoodaa, wax walbana Ilaahay waa u fudud yihiin subxaanahu wa tacaala. Bikhalqin jadiidin, waa dhici kadhaa dadkii Ilaahay uu halaajiyey dad haddee iyagiiyo kale ah, sidii ummadihii hore la halaajiyey ay dhici jidhayba, booskooda Ilaahay inuu keeno. Bikhalqin jadiid, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen khalqi kaloo cusub, makhluuq kaloon bini aadan ka duwan hadduu doono ayaa dhulkii Ilaahay ku abuuri kara oo ummadihii gaalada ahaa laga halaajiyo, laga baabi'iyey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wabarazuu, adduun meel kastoo la maray, dabadeedna aakhiraa la isugu tegay. Wabarazuu, dadkii waxay usoo banbaxeen, lilaahi, Allah ayay usoo banbaxeen, jamiican, dhammaan Ilaahay hortiisa isugu yimaadeen subxaanahu wa tacaala. Barazuu bimacnaa daharuu, Ilaahay bay u wada muuqdeen wey. Oo adduunkaba soo dadka Ilaahay ma wada arki jirin? Haa, laakiin dadka qaarkood adduunyada waxay moodi jireen inay Ilaahay ka dhuumanayaan hadday guryaha galaan iyo hadday meelo ku dhuuntaan iyo, laakiin maalintaas bannaan cad baa la isugu imaanayaayo, qof odhanaya Ilaahay baan ka dhuumanaya ma jiro. Wa barazuu, waxay usoo banbaxeen dadkii, lilaahi, Allah, jamiican, dhammaantood. Faqaala, markaasay waxay odhan doonaan, maadi baa laga cabiray, waa litaxaquqi lwuquuc, 100% arrintu inay sidaa u dhacayso wey. Faqaala, markaasay odhan doonaan, adducafaau, kuwii tabarta daraa oo adduunyadii la duufsaday, liladiina, kuwii waxay u odhanayaan, istakbaruu, iswaaweynaysiiyey oo xaqa ka kibray, oo kuwii madaxda ah oo ay gaalnimadii iyo kufriga ay ku raaceen, kuwii ducafada ahaayo taagta daraayo taabiciinta ahaa, kuwoodii matbuuciinta ay raaceen bay waxay u odhanayaan oo madaxdooda ahaa: innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn adduunyadii lakum idinka tabacan ay taabiciina, adduunyadii kuwa idin raacsan baanu iska ahay, idinkan idin raaceen. Tabacan waa jamcu taabic weeye oo la jamciyey. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen mastar waa noqon kadhaayo, innaa annagu kunnaa waxaanu idin ahayn lakum idinka tabacan, raacitaan baanu idin ahay, kuwa idinka iska kiin raacsan. Marka in laga dhigo jamcu taabic ayaa fiican. Tabacan, kuwa idinka idin raacay ayaanu adduunyadii iska ahaynoo idinka un baanu idin dabagal, waxaad tidhaahdeen sameeya ayaanu samayn, idinkaa macnaha gaalnimada sabab noogu ahaa. Ee fahal antum, idinku ma tihiin kuwii madaxda noo ahaa adduunyadiiyo oo macnaha aanu idin raacnay, ma tihiin maanta muqnuuna kuwa naga difaacaya cannaa annaga xagga yaga min cadaabi illaahi, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa, min shayin, waxbana haba yaraatee, wax yarna ha ahaatee, Ilaahay cadaabkiisa maanta ma naga difaacaysaa oo ma naga qaadi kadhaan? Xaggee bay uga qaaday? Fahal antum, ma tihiin kuwii aan raacnayow, muqnuuna maanta kuwa naga difaacaya cannaa annaga xagga yaga min cadaabiillaah, mintaan hore bayaaniyadii wey, min cadaabiillaah, Ilaahay cadaabkiisa, min shayin, tan dambana tabciidiyadii wey, waxuun ka mida Ilaahay cadaabkiisa haba yaraatee maanta ma naga difaaci kadhaano, ma naga qaadi kadhaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii la raacay oo adduunyadii madaxda ahaa oo kuwaa duufsaday, waxay u yidhaahdeen: low hadaana Allaahu, Allah hadduuna hanuunin lahaa adduunyadii, la hadaynaakum, waanu idin hanuunin lahaa. Annagaba adduunyadii Ilaahay baana dhumiyey, sidaa daraaddeed ayaa dhumitaankii idinkuna nagu raacdeen. Adduunyadii kuwa fiican haddaanu ahaan lahayn, idina waa fiicnaan lahaydeen. Marka eed idinkuma lihin wey, maxaa Ilaahay baana hanuunin. Low hadaana Allahu, Allah hadduuna hanuunin lahaa, la hadaynaakum, idinkana waa idin hanuunin lahaa. Sawaan, waxaa isugu mida bay yidhaahdeen, calaynaa korkayaga, ajazicnaa, inaanu argagaxno, am sabarnaa, iyo inaanu saburno, maanta waa isugu mid. Macnaha marna cadaabka Ilaahay ina ka fuudayn mayo, saasay u jeedaan. Sawaan, waxaa isugu mid ah, calaynaa korkayaga, ajazicnaa, inaanu qaylino, waa wareey, cadaabka nala ka daayoy, waa kaasey, am sabarna, ama sabarnaa, ama inaan iska aamusno oo iska adkaysano, waa isugu kaayo mido, marna macnaha cadaabka nala ka qaadi mayo, saasay u jeedaan. Maalana nooma sugnaanin bay leeyihiin min maxiisin, meel loo cararo, meel Ilaahay cadaabkiisa laga magan galo Maalintaa maanta ma jidho oo meel aan u cararno aan u fikannana heli mayno, saasay ku odhanaya. Allah wuxuu yidhi waqaala shaytaanu. Aayaddana Ilaahay wuxuu inan ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala markii aakhiro la tago oo dadkii la kala xisaabiyo oo ehlu naarkiina naarta ay ku dhammaadaan, ehlu jannihiina jannada ay ku dhammaadaan oo ay galaan, ayaa ehlu naarkii waxay kusoo ururayaan ninkii shaydaan ahaa, ninkii odayga ahaa oo adduunyada dhumiyey ayaa shir u qabanaya, meeshaasoo khudbo lagu ba'ay u jeedinaya. Taasaa Ilahay inuu kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Waana digniin ee dadka la leeyahay, war hooy, intii adduunyada aada joogtaan waa shaydaan ha raacinin. Saasuu ku damaynaya isaga, ciddii raacdayba saasuu ku damaynayaan. Allah wuxuu yidhi waqaala wuxuu yidhi ashaydaanu, shaydaanka maalinta isagoo khudbo jeedinaya, lamaa qudiya, markii la kala xukumay, alamru, taladii, markii arrintii markii la kala xukumay, macnaha ehlu naarkiina naarta ay galeen, ehlu jannihiina jannada ay galeen, ayaa shaydaankii khudbo la fadhiisanaya, wuxuuna odhanaya: ina Allaha, Allah, wacadakum, wuxuu idii ballanqaaday ehlu naarow, wacda alxaqi, xaqa ballanqaadkiisi dhabta ah. Waa min baabi idaafati almawsuufi ilaa sifatih, ay alwacda alxaqa, ballanqaadkii xaqa ahaa ayaa Ilaahay idiin ballanqaaday oo ah qiyaama inay jidho, janno iyo naar inay jiraan, adduunyada qof walba abaalkiisa in la marinayo. Wawacadtukum, aniguna ballan baan idiin qaaday ah qiyaama inaysan jirin, janno iyo naar inaysan jirin, adduunka iska raaxaysan idinku yidhi. Fa akhlaftukum, ballantii marka anigu aan idiin qaaday waa idinka baxa. Tii Ilaahay idiin qaaday baa shaqaysay oo dhab noqotay. Waa ka wamaa kaana, u fiirso marka hore tiri ugu horeyn wuxuu yidhi horta anigu ballan baan idiin qaaday, Ilaahayna ballan buu idiin qaaday dhab ah, taan anigu idiin qaaday waa idinka baxay buu yidhi. Koo waa la haysa. Wamaa kaana iima ahaanin buu yidhi adduunyadii liya aniga calaykum korkiina min suldaanin, wax awood ahna adduunyadii idinkuma lahay, idinma khasbin, ilaa an dacawtukum, inaan idiin yeeray mooye, oo fastajabtum, markaas iska kay ajiibteen lii aniga. Waxba hay eedaynin adduunyada markaan joogteenna wuxuu leeyahay anigu idinma khasbin, xoog idinma saarin, aayar baan idin iswaasiiyey, baadilkii baan idinku yeeray, haddana waa iska kay raacdeen buu leeyahay. Eedda idinkaa leh. Waa kan wamaa kaana liya aniga ima sugnaan adduunyadii markaynu joognay calaykum korkiina min suldaanin wa xujo ah ilaa an dacawtukum, iyo awood ah ilaa an dacawtukum, inaan idin yeeray mooye, oo fastajabtum lii, waana iska kay ajiibteen markaas. Falaa taluumuunii buu yidhi. Marka maanta aniga waxba hay dagaalanina, eedda anigu malihi, idinkaa iska kay raacay. Waluumuu dagaala anfusakum, nafsiyaalkiina dagaalami, eedda idinkaa leh, idinkaa iska kay raacay. Maa ana anigu ma ahi buu leeyahay bimusrikikum, maanta mid idiin gargaari kara oo wax idiin qaban karo, idiin gargaaraya maanta anigu ma ahi. Wamaa antum idinkuna ma tihidin bimusrikiya, kuwa aniga ii gargaarayana idinku ma tihidin. Maanta waxba isma tari karno, isma dhaantiyo dhasheed baan nahay. Macnaa wuxuu leeyahay naartiinu ku wada jirna. Innii anigu buu yidhi kafartu, waxaan waa gaaloobay bimaa ashraktumuunii, shariig yeelidda aad ii shariig yeesheen ood Ilaahay waxay igu dadheen min qablu, adduunyadii ayaan ku gaaloobay. Innii anigu kafartu waan gaaloobay hadda ka hor bimaa ashraktumuunii, ay biishraakikum fiya, shariig yeeliddii Ilaahay aada u shariig yeesheen aniga dartay oo aad Ilaahay waxay igu dadheen, taas ayaan ku gaaloobay min qablu, hadda ka hor adduunyadii markaynu joognay. Ina aldaalimiina, kuwa daalimiintaas sidooduba, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun oo aada iyo aada u xanuujinaya. Shaydaanka warka wata waa la yidhi. Culimada qaarkoodna waxay maya Allah baa leh aayadda khatinkeeda. Ina aldaalimiina, kuwa daalimiinta, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun ay mulimun, aada iyo aada u xanuujinaya. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.